Muran dhinaca dhulka ah ayaa ka soo cusboonaaday deegaanka Seemaal oo ka tirsan gobolka Gabiley, kadib markii macdan qodayaal ka yimiday bariga Somaliland ay halkaasi soo gaadheen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo maanta arrintaasi ay warbaahintu wax ka weydiisay ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Iyo ciidamo boolisa ku maqan. Warbixin wuxuu kasoo kordhana waa la keenaya haddii la qayb ka mid ah ka tirsan midkana waa ay tegaya, isaguna imikuu tegaya haddii looga baahdo ayuu ka yimi isagu. Qaybta dhinacaas kale wax wara kama hayna weli, laakiin waa gabadha saabka jooga, saabkaa kuu sheegi doona meeshuu tirsan yahay.
Arrintani soo cusboonaatay ayaa muddooyinkii u dambeeyey aad loo hadalhayay, islamarkaana haddii xukuumadda Somaliland ay hore wax uga qaban weydo, waxay mar labaad ay shaqaaqa ku dhex mari doontaa labadii beelood ee hore ugu dagaalamay deegaanka Seemaal. Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiire, oo toddobaadkii hore telefishinka Gobonimo uu wax ka weydiiyey arrintani, ayaa guud ahaanba ka gaabsaday, waxaanu hadalkiisa ku soo gaabiyey inaanu iiga jawaabaynin su-aasha aan ka weydiiyey dhacdada Seemaal. Arrintani ayaa u ekaanaysa in barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiire, oo aad u dhayarsaday, iyadoo weliba deegaankaasi uu ka mid yahay gobolka Gabiley. Sidoo kale waxaa la yaab noqotay in barasaabka gobolka Awdal uu soo gurmaday, islamarkaasina uu yimiday deegaano ka tirsan gobolka Gabiley oo ah deegaanka macdanta laga qodaya ee hore ay ugu dhex martay shaqaaqadu labada beelood ee halkaasi wada dega.